Waa kulankii saddexaad ee xogsiinta warbaahinta, taa oo madaxtooyada qaranku ay kaga gol leedahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan xogaha kala duwan ee ku gadaaman guud ahaanba howlgudashada hay'adaha kala duwan ee dowladda. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mid aad u hagaagsan, wadahadal taleefan oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, xaaladda abaaraha iyo sidoo kale toddobaadka xorriyadda dalka ayuu shirkan jaraa'id kaga hadlay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar. Ugu horreyn, Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadlayay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda oo 24-kii bishan laga helay, ayaa sheegay in xaaladiisu ay tahay mid aad u hagaagsan, shaqadiisana uu u gudanayo si waafaqsan habraacyada loogu talagalay ka hortagga iyo xakamaynta faafidda COVID-19.
Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u wanaagsan, sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore.
Afhayeenka madaxtooyada ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya ahmiyadda ay muwaadiniinta iyo dowladda Soomaaliyeed u leedahay xorriyadda dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, uu madaxweynuhu qadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa dalkaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed.
Abaaraha ayuu tilmaamay afhayeenka madaxtooyadu in dowladdu ay siisay ahmiyad gaar ah, gaar ahaana wakhtigan lagu jiro toddobaadka xorriyadda, iyadoona mas'uuliyiin ay hogaaminayso wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ay deeq gaarsiisay gobollo ka mid ah Jamhuuriyadda maanta.
Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen.
Wariyaasha ka socday warbaahinta madaxa bannaan ee kulan saxaafadeedkan ka soo qayb galay ayaa hordhigay afhayeenka madaxtooyada weydiimo toos ah si daahfuran, iyagoo oonan dhinacyo kala duwan su'aale ka weydiiyey. Wariyaasha ayaa aad u soo dhoweeyey tallaabada madaxtooyada Soomaaliya ay ugu ogolaatay warfidyeennadu inay si daahfuran halkan wararka uga tabiyaan. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.